Qaar ka mid ah salaadiinta Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa tacsi tiiraanyale u diray Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siiro, oo dalka Hindiya ku geeriyooday, iyagoo ka sheekeeyey kaalintii ugu jiray bulshada Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, salaadiintu wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Habeenkii Jimcuhu soo gelayay ku geeriyooday dalka Indiya, meydkiisiina aynu rajaynayno in Hargeysa la keeno, lagu aaso ilaa berrito biidnillaahi tacaala. Waxaanu ka tacsidaynaynaa ooridiisii, awlaaddii, walaalihii, qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland oo dhan. Si gaara culimada reer Somaliland iyo culimada Soomaaliyeedba waa ka tacsiyadaynaynaa. Nin weynoo odaya buu ahaa, nin wuxuu ahaa sikhiya oo ummad fara badan waxtara. Wuxuu ahaa nin danta caamkaa ka shaqeeya oo had iyo jeer taasina heegan u ah. Wuxuu ahaa nin runtii ku adag cibaadada iyo camalka wanaagsan oo ummad fara badanna waxbaray buu ahaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu qabriga uga yeelo rawda min riyaad aljanna. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembigii waalidiintii inuu dhaafo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in camalkii wanaagsanaa ee uu gacanta ku hayay inuu Rabbi ku abaalmariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
الذين إذا أصابت مصيبتهم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi uga diranaa, iyadoo ay salaadiintu dhammeeyeenba hadalka o dhan, Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ku geeriyooday habeenkii Jimcuhu soo geliyey Hindiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baranaa sheekh inuu Ilaahay qabriga u nuuro, naxariistana Ilaahay uu ka waraabiyo. Sheekhu kumuu jirin culummada, wuxuu ahaa nin culummada ka duwan, sifooyin aanay culummadu lahayn ayuu lahaa. Nin muu ahayn adduunka jecel, nin wuxuu ahaa adduunka sirran wacalaaniya ku bixiya buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baranaa inuu Ilaahay beddel khayr qabana siiyo. Runtii maanta waxaa tabaya kumanaan qoys oo uu hadiyo habeen uu dul taagnaa sheekhu, oo aanay cid ogeyd aanay jirin isaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba kuwanaa siiyo, isagana ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisaba Ilaahay samriya ka siiyo iyo walaaladiiba, qabrigana Allah u nuuro. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. الذين إذا أصابت مصيبتهم قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi uga diranaa, iyadoo ay salaadiintu dhammeeyeenba hadalka o dhan, Sheekh Aadan Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ku geeriyooday habeenkii Jimcuhu soo geliyey Hindiya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baranaa sheekh inuu Ilaahay qabriga u nuuro, naxariistana Ilaahay uu ka waraabiyo. Sheekhu kumuu jirin culummada, wuxuu ahaa nin culummada ka duwan, sifooyin aanay culummadu lahayn ayuu lahaa. Nin muu ahayn adduunka jecel, nin wuxuu ahaa adduunka sirran wacalaaniya ku bixiya buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baranaa inuu Ilaahay beddel khayr qabana siiyo. Runtii maanta waxaa tabaya kumanaan qoys oo uu hadiyo habeen uu dul taagnaa sheekhu, oo aanay cid ogeyd aanay jirin isaga mooyaane iyo Ilaahay mooyaane. Ilaahay subxaana wa tacaala beddel khayr qaba kuwanaa siiyo, isagana ehelkiisa iyo ubadkiisa iyo xaaskiisaba Ilaahay samriya ka siiyo iyo walaaladiiba, qabrigana Allah u nuuro.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa sheekhaynii weynaa oo Jimcihii ku geeriyooday, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo ku geeriyooday dalka Hindiya oo xaqii ku helay Jimcihii. Ayaan dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ehelkii, qaraabadii iyo qoyskiisii, walaaladii iyo ehelkii iyo dhammaanteen ummaddii magaciisa iyo muuqiisa garanaysay ee uu ka baxayba ayaan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay sheekhaa lama soo koobi karo wanaaggii iyo waxtarkii uu ummadda ku lahaa. Wuxuu ahaa sheekh lafdhabar uu ahaa, nin muxsin uu ahaa. Ummad badan baa tabaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummaddaa tabaysa inuu beddel khayr qaba Ilaahay siiyo, halkiisii in wax khayr qaba Ilaahay inoo geliyaan Ilaahay ka baryayaa. Ninkaa nin dadaal lagu gaari karayo mana, Ilaahay idamkii dadaalkiisii Ilaahay midigta ha ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu xorfadiisa xorfatuljanna Ilaahay ka dhigo, inuu jannatu firdowsa, jannada ugu sarraysa, inuu Ilaahay ku macsuumaan Ilaahay uga baryayna. Addoon qaali u ahaa, ma soo koobi karno hadalkiisii iyo wanaaggiisii, ma soo koobi karayno. Ummadoo dhani way ka markhaati furaysaa. Dadka tabi doonana waxaan leeyahay Ilaahay wax khayr qaba halkii ha ugu bedelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsi tiiraayalo uga diraynaa qoyskii Sheekh Aadan Iyo eheladii iyo asxaabtii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed iyo Somalilanba gaar ahaan, Ilaahayna isagana waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfardowsa ku casuumo, uu naxariisto. Ilaahay rawdun min riyaaduljanna inuu Ilaahay qabriga uga dhigo.
Yaliiqu bijalaali wajhi wa cadiimi suldaanihi. Waxaan halkan ka tacsadaynaynaa sheekheenni weynaa, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, oo dalka Hindiya ku baxay ama ku dhintay maalintii Jimcihii, oo ka baxay ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somalilan. Waxaan halkan tacsi uga gudbinaynaa ehelkii iyo qoyskii iyo dalka Somalilan, shacab ahaan iyo culimo ahaan, dhammaan dadkii uu gacanta ku hayey, saaxiibadii qaaliga ahaa ee uu sheekhu lahaa ee habeen iyo maalin la shaqaynayey ee la dadaalayey ee u ahaa gacmihiisa. Dhammaantoodba waan ka tacsadaynaynaa. Waxaananu leenahay kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba mowdka way dhadhaminaysaa, ninba maalin buu inaga baxayaa Sheekh Aadan. Laakiin aad baynu u xasuusan doonnaa, aynu ku tabi doonnaa muxsinnimadii iyo wanaaggii qaaliga ahaa ee uu dalkan Somalilan intii uu noolaa uu ku hayey. Ilaa 92-kii baan anu aqoon fiican u lahaa oonu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa sheekh habeen iyo maalin ka shaqeeya danta guud oo ah, maxaanku dhaha, muxsin Ilaahay ummadda uu u fudaydiyey inuu wanaagga ka shaqeeyo. Sheekhaa waxaan leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo, Ilaahay dembigiisa iyo dembigii waalidkiiba ha dhaafo, innagana Ilaahay beddel wanaagsan hayna siiyo.
Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo dalka Hindiya jimciye ku geeriyooday. Alla ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo qaranka Somalilan iyo culimmadaba Alla Ilaahay samri iimaana ka siiyo. In inta nool Ilaahay beddel khayr qabana Allah inaga siiyo, oo khayraadkii awgadi jiray iyo wuxuu qaban jiray iyo howlihii dhammaayee danta guud Ilaahay cid halkii ka wada Allah u soo diro, Allah beddel khayr qaba hayna siiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay godka ha u nuuro. Taariikhdiisa ma soo koobi karno, buugaag badan baa laga qorayaa, waxaynu halkan kaga hadli karana maaha. Waxa ninkii bilaabay intaan xusuusto xaafadda Xawaadle ka bilaabay miskiin kakaal wixii la odhan jiray 2000 intii aanay gaadhayn baan filayaa inay ahayd, oo aan magaalada Hargeysa inta badan ka jirin intaan ka warhayo. Halkaasuu diiwaan geliyey dadka masaakiinta ah oo au raashin inay bil kasta la siin jiray oon xusuustaa. Ilaa halkaa xabaalaha waxaan xusuustaa xilligii xabaalahan iminka Biqiic ka sokeeya xilligaa aadaasay oo raggii qaaliga ahaa iyo ama la aasay bay ahayd. Lama soo koobi karo, kamana hadli karo. Waxaan leenahay Ilaahay godka ha u nuuro, samir iyo iimaan Alla Ilaahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa aanu maanta halkan ka tacsiyeynaynaa ummadda Somalilan iyo ummadda Soomaaliyeedba, culimmada Somalilan iyo culimmada Soomaaliyeedba, sheekheenii weynaa ee Sheekh Aadan Maxamuud oo jimcihii ku dhintay dalka Indiya. Insha Allahu berri in la keeno meydkiisiina laga yaabo halkan lagu aaso. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qaranka Somalilan iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Somalilanba sheekheennaa weyn ee geeriyooday. Sheekha haddii la sheego, wuxuu ahaa nin aan ifka aan dadkan iminka joogiyo culimmadii iminka joogtaba nin ka horreeyuu ahaa, nin khayrkun ka shaqeeya buu ahaa, nin wuxuu ahaa masaakiinta u roon, wuxuu ahaa nin aan laga sheekayn karin sida uu danta guud ugu go'ay. Danta guud buu u go'ay, arrimaha khayriguu u go'ay, masaakiintuu u go'ay, oo uu habeen iyo maalin gacanta dhammaanba ku hayay. Inta uu ceelal qoday, inta uu yani maanta masaajid dhisay, inta uu yani habeen iyo maalin dantiisa intuu ka teguu danta guud ka shaqaynayay. Aad iyo aad baan uga taxseenaynaa carruurtiisii, ehelkiisii, walaalihii, dhammaanba waxaan aad waanu ka taxseenaynaa. Waxaananu leenahay Ilaaha weyne waaxidihii khayraadkii badnaa ee uu habeen iyo maalin ka shaqaynayey Ilaahay kama hadleeyo. Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.